Soo qaaday sida in ay tahay walaasheed oo kale ka mid ah shirqooshay oo sharaabkii ama biyihii ay siisay ka duubtay muuqaal foolxun kana qaaday sawiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kale niina soo noqday muuqaal kale, qiso kale iyo qadiyad kale cusub. Haddii aa hore ila joogto, waxaa kuleeyahay aadaa u mahadsan tahay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Haddaa igu cusub tahayna, waxaa aan kuleeyahay soo dhawaaw, channelku waa channelkaaga. Hoos u deg, meesha subscribe ku qoran tahay oo guduudka ah dhac ku sii, gambaleelkana furo si aa aga mid noqoto asxaabta channelka. Aada iyo aada ku salaamaya, like-tan igu dhiirigeli, iina share garay muuqaalka. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa u share gareynaysaan, aa like u saaraysaan, aa channelkeygana aa ula socotaan. 16,000 oo subscribe-na wax yar oo aad iyo aad u yar ayaa nooga dhiman. Insha Allah mar dhow waxaa u dabaaldegi doonaa 16,000 oo subscribe. Soo dhow ayaa kuleeyahay. Qadiyadda maanta aanii wado waa qadiyad aad iyo aad qof kasta oo dhegeysta u taaban doonta. Waa qadiyad wacyigelin ah, waa qadiyad ku tusaysa in aa aad iyo aad aga feejignaato waxa la dhaho saaxiib ama saaxiibad, saaxiibtay iyo saaxiibkey. Wiilashana way la hadlaysaa qadiyadan, gabdhahana way la hadlaysaa. Gaar ahaan waxay si qaas ah ula sii hadlaysaa gabdhaha. Qadiyadan aan maanta nii wado waxa ay dhacday 2018-kii bishii sideedaad 28-keedii. Waxa ayna ka dhacday Falastiin, gaar ahaan Qudus ayay ka dhacday. Magaalada ee qadiyadan ka dhacday amba xaafadan waa xaafad aada iyo aada u yar, waxaana ku nool dad la tirin karo oo kumanaan qof ayaa ku nool. Dad aada iyo aada loo tirin karo ayaa ku nool. Dadka magaaladana waa ay iswada garanayaan oo sida annaga Soomaalideena oo kale ayay waxa ay leeyihiin qabiilo qabiilo iyo odayaal. Marka hadday wax dhacaan, odayaasha xaliyo inta aanan loo gudbinin booliska, inta aanan loo gudbinin. Labadan wiil oo magacyadooda la kala dhaho Maxamed iyo Cumeer ayaa waxay ahaayeen laba wiil oo saaxiibo ah oo meel ka wada shaqeynaya. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isku dhaceen, waa ay murmeen. Murankiina waxa uu dhaliyay gacanka hadal oo markaa uu gacanta uu ku horeeyey Maxamed, marka uu dhaawaca u geystay Cumeer. Waa la fariistay, arrintii waa laga hadlay, odayaashii iyo qabiiladii ayaa fariisteen. Maxamed qabiilkiisii iyo Cumeer qabiilkiisii waa nii soo sheego. Waxaana yidhi sideenoo kale ayay qabiilo qabiilo leeyihiin. Waa la fariistay, waxaa layidhi arrinta amay ku fiican tahay in aan annaga xalinoo hoos hoos aan u dhameyno. Waayahay, waa la xaliyey. Waxaa la go-aamiyey markaa, maadaama uu Cumeer dhaawac yahay oo Maxamedna uu wiilkan dhaawaca uu geystay, in laga qaado dhiiggii Maxamed, oo la dhahay markaa lacag ayaa bixinaysaan. Lacagti ayay bixiyeen Maxamed, laakiin mar kale ayuu waxa uu hanjabayaa Cumeer. Waa la heshiisiiyey, lacagtina waa laga qaaday, gogashina waa la laabay. Laakiin Maxamed ayaana meesha ku harin oo waxa uu ugu dhaartay, waxa uu ku yiri waa ballan, uu yidhi lacagtii aa iga qaadatay ama lacagtii aan bixinay oo nii siinay in aad soo celiso amba aad soo celisaan iyadoo 20 jibaar ah, inaad soo celisaan oo labalaaban. Maxamed markaa waxa uu arkay inuu yahay nin xanaaqsan, wuu iska dhaafay. Markaa waxaa kasoo wareegatay 2 sano ayaa kasoo wareegatay. Markii sidaa waxaa kasoo wareegatay sanad markii arrintaa dhacday, heshiiskii kadib iyo Maxamed oo booteeyey. Marka uu leeyahay waa dhiibi doontaan amba waa dafici doontaan lacagtaananu iga qaadeen labalaabkeeda, meel fog ayuu hadalkaasi u socday, uuna ulajeedo fog ayuuna lahaa, laakiin lama fahmino. Waxaa loo qaatay inuu yahay nin caraysan. Sanad markay kasoo wareegatay, Maxamed waxaa la dhalatay gabar magaceeda loo Nuha. Nuha Waa gabar hooye ah, waa gabar caruur haysato, waa gabar xaasa, waa gabar la qabo, waxa ayna jirtaa 31 sano. Nuha ayaa waxay go-aansatay maalin maalmaha ka mid ah in ay dib ugu noqoto waxbarashadeedii, iyadoo markaa isleedahay maadaama uu ninkaaga mushaarkiisa uu iska yaryahay, adna haddaa lacala waxbarashada ku noqoto oo jaamacaddaadi aad ku noqoto oo aad jaamacadda sii wadato, markaad jaamacadda dhammayso, waa macquul haddaad dadaasho oo jaamacadda ku dadaasho in aad markaa shaqo wanaagsan hesho oo aad ninkaaga caawiso, maadaama qarashaadkii iyo biilashii ay ku bateen, oo aad markaa noqoto qof ninkeeda garab taagan. Waxa ay ku fakirtay markaa inay dib jaamacaddii ugu noqoto iyadoo hooyo ah oo 31 sano jirto oo la qabo. Waa fikrad wanaagsan qofka waxbarashadiisa inuu ku noqdo, waxbarashadiisana uu mar walba sii wato. Waqti waxbarashada malahan, sanad kastoo aad jirto, da kastoo aad jirto, waxbarashada waxay kaaga baahan tahay un ku noqoshadeeda ama waxbarato go-aan adiga kaasoo go-ay. Waxbarashada ayay ku noqotay. Waxa ay isbarteen, maasha Allah, Nuha waxa ay noqotay gabar aada iyo aada waxbarashadeeda ugu firfircoon, oo markiiba sanadkii ugu horreeyeyba kaalmihii ugu horreeyey ayay gashay, oo waxa ay kasoo muuqatay galaaskeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxa ay noqotay ardayda ugu sarreysa ayay noqotay. Waxa ay isbarteen markaa gabar magaceeda la dhaho Hadiil ayay isbarteen, jaamacadda ayay isla dhiganayeen. Waa ay isbarteen, maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin maalinta ka dambeysaba waa la israacaa. Waxbarashada markay dhamaato oo kale, break timeka oo kale, waa laisla fadhiisanaa, waa laisla soo shaaheynaa, waxbaa laisla soo cunaa, cafeteriada laisla aadaa. Adiga maalin maalinta ka dambeysaba saaxiibtinimadii waa ay sii siyaadaysay, waa ayna sii kordhaysay, waa ay sii badanaysay. Allahu akbar, maqribaa la adimayaa. Waxbarasho saaxiibtinimadoodii ayaa aada iyo aad maalin maalinta ka dambeysaba usii adkaanaysay. Waxa ay bilaabeen markaa inay Hadiil waxa ay bilaawday Nuha gurigeeda inay kusoo booqato oo ay u timaado. Markay u timaadaba way wada sheekeystaan, waxbarashadii waxbaa laisla akhrisanayaa, gurigeedii soo bartay, caruurteedii soo bartay. Markaasay markay yacni muddo markay isla saaxiibo ay yihiin, si wacan laisku bartay oo laisraacayo, laisla imaanayo, marba guri la aadayo, ayay maalinta dambe Hadiil waxa ay ku tiri Nuha. Maalintii dambe waxaa casuuntay Nuha ayaa la casuumay, Hadiil ayaa casuuntay. Waxa ayna ku tiri: "Maanta waa inaa i raacdo. Dhowr mar ayaa xaafadaada kuu raacay oo gurigaaga aan soo bartay. Maanta anigaa ku casuumaya, kaalo gurigeyga iyo xaafadeeda soo arag, kaala maanta i raac." Waxay markaa ku tiri Nuha: "Waa yahay, waayo waa saaxiibadeeda qaaliga ah oo waa best friendkeeda." Markaa waxay tiri: "Waa okay, waan ku raacayaa." Waa ay israaceen. Markay israaceen ayaa waxaa dhacday arrin musiibo ah oo yacni maskaxda bini-aadanka ka weyn ayaa dhacday, musiibo ah oo mucjiso ah ayaa dhacday. Waxaa dhacday markii gurigii gabadha u tagtay, waxa ay gabadhii loo keenay, waa la soo dhaweeyey Nuha. Waxaa loo keenay cabitaan ee cabto ayaa loo keenay. Cabitaankii markay cabtay ayaa ugu dambeysay wax miir ah iyo in ay maskaxdeeda joogto. Cabitaanka markay saa u cabtay ayaa ugu dambeysay. Waxay soo toostay amba waxay miirkeedu soo noqday iyadoo gurigeedii joogta. Markii hore waxay joogtay, markuu miirka ugu dambeeyey waxa ay joogtay guriga saaxiibadeed, laakiin markay caadi soo noqotay waxa ay is aragtay iyadoo gurigeedii joogta oo ciyaalkeedii dhex joogta, oo laakiin si nooc kale ah oo yaaban. Dharka ay xiran tahay waa dhar nooc kale ah, dharkii ay ugu dambeeyey ee ku baxday ma ahan. Ayada dhan si bahdilan oo qaribanay ugu eg tahay. Caruurta halkaana iska oynayaan, wax wax u kariyey, wax cunto siiyey ma lahan. Way yaabtay, way fakirtay: "War maxaa qaldan?" Muraayadda isku eegtay: "Aniga maxaa iga qaldan? Sidaa u ekahay maxaa waaye? Dharkan goormaa xirtay?" Way ay fikirtay. Marka way maskaxdeedii waxay u sheegaysaa un markii ugu dambeysay halkii ay joogtay, inay markii ugu dambeysay dharka noocaasi xiratay ee israaceen.
Ee gabadhi saaxiibadeed israaceen, guriga saaxiibadeed ay tagtay oo ay wax cabtay, laakiin markaasna ay wareertay aa ugu dambeynayso. Bal intii ka dambeysay adigu bal soo xasuusa kaalay iyo iyadoo gurigeeda dhex taagan. Goormaan guriga imid ma taqaano. Taleefankeedii wacday, taleefankeedii qaadatay, moobilkeedii. Waxa ay wacday saaxiibadeed, waxay ku tiri: "Haddii saaxiibay, goormaa gurigayga imid? Maxay tahay noocaa u ekahay iyo dharka aa xiranahay?" Markaasay tiri: "Bow haja hayaay, oo anigu saacad unbaad ila joogtay, soo adiga iga soo tegay. Saacad unbaad ila joogtay, waana iga soo tagtay, ee haddana mashquula ahay, macal salaama." Qab, taleefonkii waa lagu damiyey. Musiibada ku soo socoto, war gabdhow is ilaaliya. Sanadka wax la aaminaya ma lahan, waa bilaa saaxiib. Naftiina ilaashada, ilaah wax ilaaliya, is ilaaliya. Sidaa markii taleefonka loogu jaro, loogu damiyey, isla markiiba message baa usoo dhacay oo loo soo diray. Messageka hadday furtayba waa sawir gabadhiyo qaawan oo mura sidii hooyadeed ku dhashay, iyadoo sawirkeeda ahaa loo soo diray. Yaa usoo diraya? Saaxiibadeed hadiilaa usoo dirayso. Waa gabadhii Nuuha aheedee, hooyada aheedee, maamada ay weyneed ayaa waxaa loo soo diray isla markiiba iyadii oo qaawan. Markaasay cer iyo dhul ayaa la wareegay, qeelay afka ku dhufatay: "Waa waray, waa maxay waxaan?" Taleefonkii haddana wacday, ku dhufatay: "Naa, waa maxay waxaan?" Markaasay ku tiri: "Waa maxay waxaan? Waxay tahay dee waa adiga, waxaana kaa hayaaye," ku tiri, "iska daa sawiree, waxaa kaa hayaa ilaa iyo ku dhawaad 10 video ah aan kaa duubay muddo 6 saacadoodna, muuqaaladaada waa duubaye oo aan kaa duubaye ayaan kaa hayaa. Waxbana ha iswaalin ee wax aan kuu sheegayna maqal. Naa Ilaahay maa ka baqatid? Naa saaxiibaday ma tihid miyaa? Naa maxaa sidaan iigu gashay? Naa qof maamo aha ahay, qof marwo aha ahay, qof laqabaa ahay, sharaf iyo qiimaa leeyahay. Naa reerkeena sharaf iyo qiimay leeyihiin, waa reer la yaqaano. Naa Ilaahay ka baqahay, ceebeeni. Naa maxaa u baahan?" Markaas gabadha iska oysa. Markaasay ku tiri: "Istaji, istaji," ayay ku tiri, "waxaa kuu sheegayan dhegeyso. 9 saacadood ayaa," waxay tiri, "gurigeyga joogtay, ma fahanti? Sawiraantaana arkaysana, muuqaaladaana waan kaa duubay, sawiraantaana arkaysana waa sawiraantaadii." Markaasay ku tiri: "Ilaahay ka cabso, amay tahay waxa igu ciyaaraysid oo Photoshop aa ku hagaajisay, aa isku keekeentay, amaana aniga ahayn?" Markaasay ku tiri: "Sawiraanta adiga ma tihid mi ahaa? Wax yar isugay," ku tiri. Muuqaal daqiiqad soconaya haddana loo soo tuuray, waa WhatsAppkaa loogu soo tuuraya. Markaasay waaba iyadoo dhaqdhaq ku hayso, farxsanoo qaawan oo sheekeynayso. Markaas waxay ku tiri: "Naa Ilaahay ka cabso, naa waa waxaan ku uri." Gabadhii way isku dhex yaacday, sida qof waalan maqano joogo ayay noqotay. "Naa walaa, Ilaahay ka cabso." Markaasay ku tiri: "Hus, waxaa lagaaga baahan yahay lacag intaasoo kun ah oo lacagta isticmaalaan ah Falastiiniyiinta in aad deg deg ku keento." "Walaali, halkaan ka keenayaa? Anigu waxaa ma haysto, ninkaygana waa og tahay xaalkiisa, anigu waxaa ma haysto, halkay ka keena?" Markaas ku tiri: "Waxba igama kaa gelin." Markaasay intay taleefonkii lagu damiyey ee yaabtay, ee yaabtay, ee yaabtay. Waxaa lagu yiri 10 muuqaala lagaa hayaa, ayadoo xitaa lagu kufsanayo ayaa muuqaalada lagaa duuba, muuqaalada way ku jiraan, iyadoo lagu kufsanayo muuqaalada ku jiraan. 10 ayaa lagaa hayaa, ha iswaalin, waxaa kuu sheegaya maqal. Waxay ku tiri saas ahaa waaya. Way fadhiisatay. Hadday ninkeeda u sheegto waa musiibo kale, faamilkeeda hadday u sheegto waa mid kale, laakiin wax u ficnaan lahayd inay reerkeeda markiiba la wadaagto, waxun baa laga qaban lahaa. Hadday booliskii askarta wacdo waa mid kaloo kasii daranoo waxaa lagu yiri tallaabo haddaa qaado ku saabsan in aad booliska wacdo, aad tiraahdo sawiraan ayaa liigu booteenayaa oo liigu cagajugleynaya iyo muuqaalo laga qaaday anigoona maskaxdeeda joogin, waxaa lii siiyey laakiin ma aqaanee, haddaad tiraahdo, isla sikinkaas, isla daqiiqadaas meel walba ayaan kusoo maxaa lahay faafinaynaa. Google ha noqoto, YouTube ha noqoto, Facebook ha noqoto, WhatsApp ha, yacni meel aanan lagu soo diraynin ma jirto. Iska ilaali in aad tallaabadaas qaado, cid aad u sheegi karta malahan lagu yiri, oo wax walba waa naga suurtagalaa.
Gabadha markaa muuqaalkeeda markay aragtay iyadoo sheekeynayso, qoslayso oo haddana sidaa sameynayso qaawan, waxay markaa leedahay qofka arko, waxaa lagu yiri markaa qofka markuu arko gabadhan inay sheekeynayso, ay ayadu faraxsan tahay, waxa uu isleeyahay waxan iyadaa raali ka ahayd, oo laakiin iyada raali kama ahan, wixii la siiyey ayaa sidaa ka dhigaya gabadhan. Waxa la siiyeyna waa ogaan doontaane, ha degdegina, sheekada si wacan u dhuuxa, gabdhoo is ilaaliya. Saas ahaa gabadhan waa gabar ahludiin ah, waa gabar qiimo badan, waa gabar sharaf leh, waa gabar xijaaban. Wax alla waxay samaysay markay garan weyda, waxay tiri anigu waxaa mahayee dahabkeyga ayaa laakiin gadaayaa. Dahabkeedii yaraa ee haysatay intay carartay ayay suuqa geysay, dahabkii ayay soo gaday. Sheekada fari kama qodna, hadda unbay bilaamatay. Dahabkeedii ayay soo gaday. Markay dahabkeedii dhan soo gaday, intii yareed ayay lacag kusoo bedelaysa. Dabcan qofka markuu dahabkiisa soo gada lacagtii soo qaadanaya. Taleefon waxay ku tiri intaasaa haayaa ee ma kuu keenaa? Markaasay tiri haa, ii keen, anigana waa balanee. Tiri sawiraantii oo dhan iyo muuqaaladii afarta kaa saaraa, dhaqso lacagta igu soo boobsii. Waayay ku tiri ee meeshaas iigu kaalayaa lagu yiri, iskana ilaali qof inuu kusoo raaco, qof kusoo dabagalo, qofna aa u sheegtid, iina boolis wacdid, intaas ba iska ilaaliyaa lagu yiri, waa dantaada. Shib ay tiri, caruurteedii ka dhex baxday, waxa loo kariyo cunto ha cunaan, yacni ha gaajo, carruurta halkan ay oynayaan, ha gaajoodaan, shaqa kuma laha. Sida qof waalan oo kale noqotay. Waxay xiratay iyo xitaa inay xijaabatay in kale, inay dhar xirata kama warqabto. Siday u sii socotay ayay gabadhii u tagtay, lacagtii u geysay. Markaasaa lagu yiri moobilkaa ka eeg sawiraantii muuqaalada waa kuu soo diray, waa kugu jiraan. Ma ii soo dirtay? Haa. Ma intaasun bay ahayn? Haa, intaasiin. Ma hubtaa? Waa hubaa. Way aragtay, waa loo soo diray. Ma qof baa intoo muuqaal iyo sawir kaa duubay isla yani sidaa fudud kuugu soo wada diraayo? Maalin walba wuxuu rabaa inaad musha, yani inuu kaa dhigto bil, inuu kaa dhigto. Maalin buu kugu dhaho keen lacag, intaasaa kaa haya, keen lacag, keen lacag. Gabadhii waa ay soo tagtay iyadoo isdhahaysa alxamdulilaah, alilaahayo, ilaahay wuu i asturay, alxamdulilah. Gurigeeda imaaday. Sidaa markay guriga u timid, WhatsAppka message kale waa kanaa, dhac, waa sawir kale iyo muuqaal kale. Waxaan kula sikina soconaya. Haddana waxaa lagu yiri lacag kalaa lagaaga baahan yahay. Walaale, maxaa kaa qaldan? Soo adiga aniga iminka kaa soo tegay, soo adiga igu yiri haddadaas wixii oo dhan waa kuwaanaa, maxaa kaa qaldan? Lacagta kale halka ka keena? Adee kuu taalaa lagu yiri, meeshaa ka keenaysid. Haddaa u baahan tahay in ceebtaada aanana faafinin iyo waxaan iyo faaxishadaadan aana faafinin iyadoo lagu kufsanaayo, iska keen lacag. Anigu meeshaa ka keenaysid maxaa iga galay? Qofka iimaanka markuu ka tago noocaan oo kale u dhaqmaa. Way fakirtay, way fakirtay, ninkeeda uma sheegi karto. Way fakirtay, iyada dhan way isnacday. Teeda kale madaxiyaa xanuunaayo, way isku buuqday inay isla hadasho waxyaraa aga dhiman. Markaasay taleefonay u dirtay, waxay ku tiri walaaley waa wareersanahaye, madaxiyaa i xanuunaye, waayo hadda ayaa waxaa ku soo baxayo daawadii iyo wixii loogu daray cabitaanka. Markay wixii ka baxayaan ayaa waxay dareemaysaa markaa in yacni madaxa sidaa u wareegayo, madaxiyaa wareerayo, ayadana sida qof waalan oo kale ayay noqon rabtaa, wadnaha aada u garaaca, si kale ayadana noqonaysaa, waayo suntiyaa kasii baxayso. Taleefonka markay u dirtay, waxay rabtaa marka in ay yacni tiraahdo qofkan haddaa si degan ula hadasho naagtan waa ay ku cafinaysaa, ama waxaan waa ay kuusoo wada diraysaa, ama muuqaalada ay ku wada siinaysaa. Markaasay ku tiri walaalay saasa ahay, makuu imaan karaa? Markaasay ku tiri ii kaala, dhib ma lahan, madax maa ku xanuunaya, anaa kuu haya kaniini khatar ah aa ku siinaa oo cajiib ah. Ani waxaaba ka yaabsanahaybo camal adinka inaa yaabi doontaa. Waxaa ka yaabsanahay naagta sidaa ugu booteysay oo cashirkaa u dhigtay oo muuqaalada ka duubtay oo shir qooshay oo balaayo dhan ku dhigtay oo dahabkeeda intay gaday lacagti yaree dahabkeeraa isku ilaalinaysa ee siisay, oo haddana intay taleefon u dirtay ee dhehayso saasi saasa igu dhacday. Maskiisana wallahi ta Soomaali maaha, maba ahee.
Way u tagtay, markaase waxay ku tiri, "Madaxa maa ku xanuunaya? Haa, anaa ku haayo," ku tiri, "xabaddan kaniiniga ma aragtayaa? Xabaddan kaniiniga cun, adaa fay noqonaaye." Waa xabad kaniini ah oo muqadaraad ah oo la rabo in gabadhan gebigeedaba gacanta lagu qabto.